Gorgor iyo Haramacad ayaa laga dejinayaa Beled Xaawo si ay ugu biiraan dagaalka ciidanka dowladda iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar degdega ku bixiyey in lasoo gabagabeeyo colaadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya oo si toos ah ugu biiraysa dagaalka iyaga oo barbar istaagay Axmed Madoobe. Ciidanka Liyu Bolis oo markaan ka barbar dagaalami doona ciidamada maamulka Jubbaland. Jubbaland oo ciidankeedu mar kale ay soo rogaal celin doonaan, xadkana ay ka soo tallaabayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan Cabdirashiid Janan oo markaan doonaya inuu xirto xaduudka Beled Xaawo uu la wadaago Mandheera. Xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan xiisadda dagaal ee ka jirta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa muuqaalkan kuugu soo gudbi doona. Hadday tahay markii ugu horeysay, halkan waa Ardaaga TV. Fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee ku saabsan xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo ka taagan. Aan ku bilaabo wararka ka imaanaya Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanada bannaanka magaaladaas dhaca oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda, ayaa ku soo warramaya in taliyaha amniga Cabdirashiid Janan uu amar degdega ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa la geeyo xaduudka, islamarkaana halkaa la xiro. Deegaanada bannaanka magaalada Beled Xaawo ku yaallo ayaa waxaa la dhoobay ciidamadii ugu badnaa, iyada oo Cabdirashiid Janan uu ku amray in la xiro xaduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan halka loo yaqaano Mandheera. Sababta ugu weyn waxay tahay in ciidamada Jubbaland ay is aruursi xooggan iyo diyaar garow xoog leh ay ka bilaabeen gudaha Mandheera, iyaga oo doonaya mar kale inay kasoo tallaabaan xadka Kenya iyo Soomaaliya si ay weerar culus ugu qaadaan ciidamada dowladda oo hadda si buuxda gacanta uga haya Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo arrintaas si dhow ula socda ayaa ka hortegay, waxaana uu xiray xaduudka labada dal ay wadaagaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda Kenya ay markaan taageero lixaad leh ay siinayaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera. Taageeradii ugu horreeya ayaa noqotay inay soo dhoweeyaan islamarkaana Mandheera lagu dabiibo dhaawacyada ciidamadii Jubbaland iyo saraakiishooda ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalkii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale kulamo iyo dadaallo xoog leh oo ay bixiyeen Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe ayaa ku guuleystay in Kenya ay si toos ah u barbar istaagto Jubbaland, iyaga oo markaan ku taageeraya taageero military si Jubbaland ay ugu suuro gasho inay dib ugu laabato magaalada Beled Xaawo, halkaasna gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka, waxaa ka imaanaya ciidamadii ugu badnaa oo Liyu Bolis ah. Waxay doonayaan inay si toosa ugu biiraan dagaalka Jubbaland iyo dowladda, iyaga oo markaan ka barbar dagaalami doona ciidamada Jubbaland. Xogaha ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxay ku soo warramayaan in dowladda Soomaaliya maantay ay halkaas geysay saraakiil ciidan iyo ciidamo aada u tiro badan, kadib markii dhowr diyaaradood oo maanta ay la socdeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay ka degeen xero UK oo ku taala magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan sidoo kale marka laga soo tago amarka uu ku bixiyey in la xiro xaduudka magaalada Beled Xaawo, maantay wuxuu ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo dadka haldoorka ah ee magaaladaas ku dhaqan, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo. Wuxuu kala hadlay shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada iyo sidoo kaleeto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolkan Gedo. Sidaad la socotaan, gobolka Gedo waxa uu noqday foolaadka khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee maanta la kulmay Cabdirashiid Janan ayaa waxay la wadaageen walaacooda ah inaysan u dul qaadan karin colaadda daba dheeraatay ee ka taagan gobolka, si gaara Beled Xaawo. Waxaase uu ugu laab qaboojiyey in dowladdu ay soo afjari doonto xiisadda siyaasadeed iyo tan dagaal ee muddada dheer ka taagan gobolka Gedo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar degdega ku bixiyey in xiisadaas lasoo xiro.
Maamul rasmi ahna laga dhiso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale wararka ayaa waxay tibaaxayaan in xaaladdu maanta ay tahay mid aada u degan, isla markaana dhaqaaqo ciidan ay wadaan dhinacyada iska soo horjeeda. Jubbaland dhankeeda waxay juhdi xooggan ay ku bixinaysaa sidii mar kale isku soo aawuli lahayd, isla markaana xadkay kaga soo tallaabi lahaayeen, weerarna ugu qaadi lahaayeen ciidamada dowladda ee ku sugan halka loo yaqaano Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto deegaanada bannaanka fofogka ah magaaladaas. Laakiin Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu xiray dhammaan deegaanada xadka dhaca ee Mandheera uu la wadaago gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dadku waxay isweydiinayaan suurtagalnimada in mar kale Jubbaland ay soo rogaal celin karto, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku adkeysanaya inuu mar kale magaaladan uu ku dagaalamo, islamarkaana gacanta Jubbaland ay soo gasho. Maxamuud Siide Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ah nin siyaasi ah islamarkaana kasoo jeeda deegaankan, ayaa tiro dhowr jeera soo rogaal celiyey. Ciidamada dowladda ayaase ka adkaaday. Markaana wuxuu doonayaa isaga oo hogaaminaya ciidamada Jubbaland ee sida gaarka u tababaranaya Birjeex la yidhaahdo, ciidamada Kenya oo markaana taageeraya Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidanka Liyu Police, inuu kasoo tallaabo xadka, isla markaana weerar culus uu ku qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ku sugan. Taliyaha ciidanka xoogga, Taliya Odowaa, oo saacadihii ugu dambeeya saraakiil iyo ciidamo ka tirsan xoogga u diray gobolka Gadana, wuxuu amar uu ku bixiyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciidamada dowladda haddii ay ka soo baxaan dagaalka ama ay furmaha ay ka soo cararaan. Arrintan ayaa waxaa loo fasiran karaa inay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in juhdi kasto iyo dadaal kasta u bixiyaan sida loo soo afjiri lahaa xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolka Gedo ka taagan.